Soo dhowo.
Marka ugu horeysa kulli mute iga gal, qof igu soo bixi karana ma jiro marka koowaad.
Ayo, amarkaasaa lagugu nacaya, qof aa amri kartid ma lahan.
Listen to me.
Waa inay dhegeystaan because Rayaan Bajaaj nolosha waxay ka gaartay horumar.
Rayaan gurigaaga gurigeeda ku geysay baa alaab ugu dambaysay inuu usoo gado, kharash dambe kama bixin. Qamar baa wuxuu u noqday alaab alaabay, muusiga u shiday, isfoorari bay tiri, cunug heerkaa gacmaha dhabsi u niiki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiina tahay. Muuqaalkan sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa, subscribe sar, soo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Soo dhawaada muuqaalkan. Sida muuqaalkan doorin waxaan ku fiiri doonaa xaaladii ugu dambeysay waxaa social media haysto ee Qamar iyo Rayaan Bajaaj. Waana waaleen kuwaas social media na ayaga unbaa haysta. TikTok gal, Qamar, Qamar, Rayaan, Qamar, Rayaan. Horta Qamar Sugaan wuxuu noqday ninkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo gabar afduubato. Rayaan Bajaajna waxay noqotay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo nin raga afduubato. Xaaladii ugu dambeysay marka taa waa kaftan intaas yaa. Xaaladii ugu dambeysay Qamar Hargeysa lagu celin rabaa, sida muuqaalka hore kusoo sheegay. Qoftii Rayaan Bajaajdaa soo hadashay marka markii ugu horeysay waxay leedahay inaa xiro waa ku saxsana odayga. Waxaa leeyahay maalmihii ugu dambeysay xaaladda isaga iyo weliba Qamar iskuma fiicneen. Magaalada uu fahmay, gabdho badan oo bartay, waxay kari weysay anaa iqabtaaye gabdhahan iska dhaaf. Dee waa ogtihiinna dumarka wax ka maseer badan male, siiba dumarka Soomaalida kuma sii jiraan. Odayga wuu ka dhaga adeega marka markasta uu digaysaa, waxay leedahay naagaha iska dhaaf, 2 bilood un ka hor baa i guursatay, mise bil iyo haaf ka hor baa i guursatay, walaalo iska dhaaf dumarkan tirada badan. Isagana kaa la sheegay Qamar Suugaani waa nin shaxaari ah, nin naag laga celi kara maaha. Isagana wuxuu dhahay just waa la sheekeysanaya keliya. Markaasaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid a gabadhii aan idiin sheegay ee lagu magacaabay saaka kusoo gudbiyey muuqaalkeeda oo magaceeda lagu sheegay Xibaaq, inkastoo saaka magac kale ku sheegay, laakiin Xibaaq waa magaceeda saxda ah. Ayaa habeen habeenada kamid waxay isku raaceen xaflad. Xafladii dadka joogay ayaa sawire kasoo qaaday gabadhii, Rayaana usoo direen. Waxaa la le ninkaaga heerkan uu maraa. Horta Qamarow, in gabadhan ay ku xirto oo ay ku jir disho oo dadku adeegsato, kuley wax baa ka keena, xanaaq baa ka keena. Adigoo xaas qaba oo xaaskaa kaxaysan kara oo xafladaas u wada kara Rayaan Bajaaj idaa kugu soo baxaysaba asqabtiine, inaad gabar kale kaxaysatid horta ayadana maseer ay ku tahay. Reerka uu ka dhashtay Qamar Suugaani waxay go'aansadeen, maadaama lasoo badbaadiyay, hadda gacanta lagu hayo, Hargeysa lagu celin rabo, inay ka furaan wiilkooda gabadhaasi Rayaan Bajaaj, inay kala tegi doonaan u badnaa doontaa, islama sii joogi doonaan. Kuley marar badan waa aragteen oo dhahay jaceylka social media iyo guurka social media waa qiyaali. Way aragteen marar badan oo dhahayo wax ka jira malaha jaceylka social media, ha aaminina social media jaceylka lagu hayo waa beeni bogando. Waa aragteen. Ii sheega lamaani social media iska guursaday oo aan sidatan u dambeyn kala tag iyo dagaal iyo qabawac iyo social media waxa lagu hayo qiyaali waaye. Bal ila daawada muuqaaladii ugu dambeeyey, qoftii Rayaan Bajaaj oo soo hadashay iyo weliba xaaladii ugu dambeysay ee ninkii ahaa Qamar. Ilaahay ha badbaadiyey, Ilaahay ha caafiyey, korkiisa tooriyaa lagu dhuftaa leeyahay. Ila daawada.
Tanaa wayba noo imaataba, ayadaa hadlaysa.
Waa in salaam horta dhammaantiin marka ugu horeyso.
Waa lagaa qaada, soo dhowo.
Marka ugu horeysa kulli mute iga gal, qof igu soo bixi karana ma jiro marka koowaad.
Ayo, amarkaasaa lagugu nacaya, qof aa amri kartid ma lahan.
Listen to me. Qofkaa rabaa amraa habraha noocaaga oo kalaa jecelahay inaa amro. Listen to me.
Darantaa baastaradii.
Maxaa u tuurtay?
Waxaa loo
May, nama amri karta xub ee xubi.
Amar ma jiro meeshaan, ixtiraamaa jiro.
Hana amrina dhahay no.
No, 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 no. Ma bajaajtiya, bajaajti miya?
Haa.
Noo soo celi qofka bini'aadamka ha isdifaaco, ha hadlo maya.
Hadda habraha istaraashooyinka booyaasiyaalka ha noo keenin de.
Abaayo xubiyey la hadal, laakiin respect waa inay muujisaa, waa inay dhahdaa idhegeysta, haya abaa idhegeysta inay dhahdo waa, laakiin xoog naguma lahan anaka.
Dhibato qurun ade. Maxay dadku amartaa?
Maxaa qaldan?
Meesha loo soo gasho.
Xoog niguma laha, laakiin soo celi, please, soo celi.
No, no, no.
Haya waaye, WhatsAppka ka wac.
Xubi, no,
Maya, lama soo celinaya. WhatsAppka ka wac, ayadoo jawi degana ha soo qabsato, laakiin ayadoo canaana ma soo qabsanayso, may.
Celinayo.
Okay, soo celi, please, soo celi.
Excuse me, xubi, yee canaano kartaa, mii sheegi kartaa?
Cidna ma canaanan.
Salaamay dhammaantiinba.
Mudgala, mudgala, intiina kale mudgala.
Waar Mawliid, dhacay arrin aada u weyn. Adigaabaan taleefankan kuu soo qoriba WhatsAppkaaga, adiguna waad garaaci. Waa nin ciidagalaa oo Kenya ku dhashay. Adigu inankii iminka hotel buu ku jiraa, hotel Nairobiya oo xaafadda Southka la yidhaahdo, site S Nairobi, wax caynkaasu igu yidhi, ma kala aqaan anigu Nairobi. Adigu inanka laba mucjisaba way ku dhacday. Mar gabadhii ninkii caddaanka ahaabaa ku soo noqday iyadoo uu qabo. Midda kalena inankii dee waa sariiryaal weeyaan.
Sariir buu yaalaa. Cajaladanna wuxuu duubay bil ka hor, maaha cajaladu imika, bil ka hor weeyaan. Laakiin imika nafna kuma jirto, sariir buu iska saaran yahay. Dee xaarka iyo kaadida wallaahi halkaasaa lagaga qaadaa. Cajaladahana ninka ka duubay waa nin maxay ahayde adigu reer
Mawlid, adiga warka yaa kuu sheegay? Marka warka yaa kuu sheegay inaad
Dee taleefankaabaan ku siinayaa. South C, ha, South C Kenya, halkaasuu joogaa. South C Kenya hotel ayaa markaa loo kireeyo, niman Isaaqi ay u kireeyeen, halkaa hoteelku ku jiraa.
One minute aan idinla hadlo.
Isaga bal one second, dadkii hawshaba waday dadkii Nairobi joogay, Yaasmiin Maxamed Moogaan lala raadisay.
One minute walaa
Markiiba waxaan kur cirkii dhulka gariiray isla markiiba meesha joogay waa lasoo helay.
Ayaan maydan Yaasmiin Maxamed Moogay Amran.
Amray hadda islaan yaroo kale Abubakar Musaa gurigeedu joogaa. Marka intaasaan idiin sheegay inaan gacanteeda ku jiro.
Inaadeer, one minute aan idinla hadlo. Inantaas
Noo sheegtay wey kiida sagalay.
Haa, waa intaa idiin sheegay inaadeer, anigu waxba haigu yacniga haiga dhigina. Qamarnaagtii ugu horreysay u tagtay baan ahaa, intaan xataa guriga ayaan la geynin. May fahanteen?
Sax.
Anigu Qamar waa dhiigayga.
Muhiimaddu Muhiimaddu waxa weeyaan waxa faahfaahin kale ma jirto, hadda gacanta inuu ku jiraa walaalo.
Ay bal suu hada sheeg, waanu ku dhegeysanaa manaalay.
May, way hadlay, ha hadasho, laakiin waxaan ka wadaa
Anyhow, inaadeer aan ahay Qamar wuu ii ogsoon yahay kolleyba.
Waay.
Waana dhiigayga, waana sandanadaydii. May fahanteen?
Aad iyo aad.
Qofku suu doono ha u hadlo, ama shaashad candhada la dhaca, ama meel ka qayliya, ama saa doontaan dhaha. Anigu reer Saxaaq wax la idhaahdo ma kala saaro. Duriyaddu waa ii duriyadii.
Inaadan macid baa ku aflagaadaysay isagale?
Haa, waa la aflagaadee, weliba meel layga dhacay.
Inaadan iska raalli ahow, inaad qaldayin dadkan, iska raalli ahow. Laakiin hadda waad la socotaa inuu meel ammaana joogo, soo maa?
Ma fahamtay?
Inta waxay dadka la socoto
Anigu inaadeer waan u sheegay, waan u sheegay, waan u sheegay, waan u sheegay, way dhaafsan yihiin.
Mar hore
Waa ammaan baan ku idhi, ninkaasi meel ammaana buu ku sugan yahay, cidima afduuban, cidima haysato.
Guriga eedaday, aniga Guriga eedaday buu joogaa inaadeer, markaa waan salaamaya.
Exactly. Marka eedaday hadday waa tii soo waceysay, Faadimo Ismaaciil baa diri soo garaacaysay. Waryaa, anigu waxaan idiin sheegay oo dhan waa run. Haddii la yidhaahdo Sagal baa halkan u qaaday iyo Sagal baa halkan u jeesay, uurkaa timi ku wada leedihiin, cuqdad baad qabtaan reer Sheekh Isxaaqow, idinka idiin taallaa. Anigu ninkan waa sandanadaydii, madaxuu ii saaran yahay, xaashaa wajuud. Marna waa
Maya, waa mahadsantay inaadeer macaane, waa mahadsantay inaadeer. Yaa kaa xigay inaadeer? Waa adeeg sidoo annaga in adeerkay isu walaalo waxbaan Sagal baan rabaa inaan wax yar fahansiiyo Sagal in adeer sidoo annaga in adeerkay u yahay baan adiguna in adeerkaa u yahay. In adeer halkan anuu ka taagan badanna ka taagan tahay. Waxaas in adeer waa iska dadkan social media jooga iyo commentiga, in adeer ha uu joojinin. In adeer waa in adeerka cidna kaama xigto.
Niyow, horta kelmad baan idin odhanayaa. Horta eeg, warka xaqiiqda ah iyo ka beenta ee suuqa ku jira isma qabanayaan. Soo dadkii waxa weeyaan su-aalaha weydiinayay Sagal, warkii beenta ahaa ee magaalada la marmarinayay iyo warkii xaqiiqda ahaa ayaa horta isqaban waayey. Soo horta khaladfaan halkaasuu Sagalay ka dhacay. Adigu warkii rasmiga ahaa intay Manaal iyo inantii degtay inoo sheegtay ayadoo horta adu sheegtay haddama garatay. Marka daniyahow, waxa social media ku jirta.
Nimci may degin, Nimci way joogta, wataa tigirka waa loo tiray, waan
Inaadeer waan ogay, laakiin ha sheegin hadda. Inaadeer horta maxaa idinka qaldan?
Ila Jimcaale waanu kuu soo kornay oo inanta Manaala in yar yar sug, inaad in yar yar sug Jimcaalow.
Inaadeer meesha eega iyo Inaadeer kafee Wasakin
Walaal, one minute, one minute walaal.
Meeshu waxa loo jaray iyo meeshuu tagayo idinka dadka inaad si faahfaahisaan maaha qasab, laakiin muhiimaddu waa inuu ammaan yahay inaad sheegtaan bas.
Manaala, in yaraa daba yar sug. Inaadeer Jimcaalow, waanu kuu soo kornay. Inaadeer, waan kuu yimi. Horta su-aal baan Sagar weydiinay, tuhunka maaragtay dadka commentiga jooga iyo dadkan isdhex yaacaya si ay ugu tuhun baxaan baan su-aasha weydiinay.
Dee inaadeer adiga baa tuhmaysaa inaan been sheegayo.
Horta yar sug inaadeer, hadalka dhamaysta.
Horta maxaa sidaas naga
Adigu dhibaatada ku haysta xoogan dadka dhegeysan maysid. Inaad muud baan ku jira ilaa maanta, bal yar sug. Inaadeer Jimca eelow, inta halkaas soo koray anigu waan ogahay wallaahi macal tigirka iyo wixiisa iyo hawlihiisa waan ogahay meesha hawsha ka marayso. Kumaan odhan tigir baa loo gooyey, kumaan odhan beri buu baxaya.
Inaadeeryaalow,
Inaad waxyaabaha xogogaalka ah inan kan dee horta ha inaad arsaga ma yar sugto, maxaa qaldan? Naadir yar sugtaa, hadalka dhamaystee. Inaad waxyaabaha barayfadka ah ee ninkan maadaama hawshiis gacanta lagu hayo ee hawlo badanna dhaceen, inaad in lagaga sheekeeyo meesha ma wanaagsana. Wixii barayfad ka daaya, wixii guudna ka hadla, inuu inankaasi ammaan yahay, meel ammaanana joogo.
Muhiimaddu waa intaasun ah, inuu ammaan yahay bes.
Naawaan idin salaamay dee, sheeka iskugu sheekaysaane. Dee waxaan idiin sheegay inuu ninkanu yahay nin reer Sheekh Saxaaq u xor yahay, adeer macaan.
Jooka u tagay naagoo baxa haddana ma muxuu sameeyey? Maalin kale hotel u tagay, naagoo la tuminay, waa la soo wacay hotel. Haddana Rayaan waxaa la yidhi ninkaaga inta ku jiro hotel meeshaan ku heblaayo iyo heblow iyo isaga isla joogo. Way u tagtay, albaabkan taaganay tiri, "Baby, fur albaab." Wuu imaaday, albaabkii uu ka furay. Waa meesha uu ka bilaabaa: intee joogaa, intee joogaa, intee joogaa, cirka maan joogaa, dhulka maan joogaa? Fiiri gabadhii u jila, ayadii u siraa, ayadii u siraa, silka hooyadiisuu joogaa i dhaqdi dhashay naclaa ku taale. Asuu inta markay kasoo tagto filin alife video soo duub, waan taagana ilaa gurigu kuma soo noqon karin. Rayaan wuxuu rabaa inuu bulshada ka dhiga Rayaan inay sixirtay, ayadina wuxuu leeyahay, "Baby, waan sixiranahay, naagahan way taageen, baby, naagahan way taageen, way isixireen, ani inteen joogaa ma garanaynin, meelaan jooga ma garanayo." Rayaan wuxuu ka dhaadhicinaa in naagaha taageen uu qamriga la cabay. Social media wuxuu ka dhaadhicinaa Rayaan ay taagtay, xeer Rayaan kaa taagay. Fiiri, xeer Rayaan kaa taagay, kaa sixire. Adeer, saasaa u fool xun tahay, saasaa u gowsala'dahay, saasaa u weji xun tahay, saasaa u qaab daran tahay, shiidkaasaa tahay, baranbaradaa kugu kor caweyso, urkaasaa kaa baxooyo, ilka ma lihid, qurux ma lihid, lacag ma lihid, maxay kaa sixranaya gabadhaas quruxleeda? Fiiri, inta adiga mas-uuliyadda lagaa rab ayadaa heeso. Fiiri, inaa adi lacag lahataa lagaa rab ayadaa heeso. Adeer macaan, quruxda ayadaa heeso, akhlaaqda ayadaa heeso, hantida ayadaa heeso. Dameer xun oo waxaa taha, adeer macaana, dulli ah oo sharaftiisa dhan asaga dili. Maa xamaalatid markaaga hore oo noqotid mas-uuliya qaadi karo. Maxaa naa ku hoosgeey guri qurux badan oo weligaa arkin oo qabiilkaaga xataa helina lagu dhex geey, qasri qasriga lagu dhex geey. Ma Isaaqa gurigaas qabo? Ma qabaan. Habraha xashiishka wada cabay, qol ay ku dhex xaaraan, ay ku dhex kaadeen, ay kasoo baxaan. Musqusha iyo hal qol waa isugu dhex yaalin, qolkaasay ku dhex xaartaa. Habrahan Isaaqa xashiishka cabay, gabadheena meelaha ka caayna, xashiishkay ku cabtaa, qamrigay ku dhex cabtaa, musqushay dhex gashaa, way ku dhex xaartaa, way ku dhex kaadisaa, way ku dhex marqaantaa, way ku dhex tumataa. Nacallaa dhashay markaas.
Way kacaa ka roonaa maqli jiray, maanta warkii way kacuu noqday, qololaa lasoo furay, waa la sheegay.
Kacuu noqday. 20-ka Kunaa la iska dhiiba. Nin kasto anaa maqbuul ah meherka markuu dhahaayo 20,000, 20 milyan. Dee haddaan haysan marka hore maxaa kuu geey $200? Maxaa ugu mehersa weyse? Sheeko iska bixiya lacagta, haddii kale hala xiro, waxba yaa loo calaacalin.
Hadda marka filinka oo dhan waxaan u fahmaynaa meheruu ninkaas u xiran yahay. Waxa caawinta Soomaalida u rabeena waa meherkayga bixiya.
Oo hadda meesha filimka waa iska soo daba dhacooyaahe, marka sixirka iyo waxaa la sheegaya iyo meherka meherka la bixi
Waa iska soo daba dhacooya wallaahi, waa iska soo daba Jamiila
Wax
waaye iyo
Jamiila ma maqli jirtay?
sixiran ma lahan.
Jamiila ma maqli jirtay war la umba umbeeye way kacaa ka roon?
Haa.
Xabiibtiyey, gabdhow, runta aan isku sheegno.
marka qayladhaan waaye.
Hadda wixii ugu macquulsanaa haddaa maqalnay meesha meherkaba hadday tahay, gabadhaana ay tiri, "Faaraxow, ma intaa caloosha ii buuxisay anoo ordaayo shaqaysta intaa ii timid aa rabtaa minaad wadid haddana inaa haw tiraadidoo dhaqaaqdid?
Xaq bay u leedahay.
Adeer, meherkayga bartaa ii dhig, warqadaydana lama dhaqaaqaysa," hadday tiri, dee naagnimo. Laakiin reerka oo wiilka, adeer macaan, meherka hala bixiyo, iguna soo qoro qaaraanka meherkana waa idinla bixinayaa, soo diyaar garooba.
Xaq bay u leedahay. Hala qaaraamo.
Filmku waa isku dhammaaday.
Faarax kasta wuxuu awoodo ha ku meersado, haddii kale saahan loo qaaraamo ayaa loo qayliyo. Sheeko wax la sixirna ma lahan. Gabdha, runtaa aan isku sheegno. Qof dhahaysa waa lee sixir, xagee ku aragnay? Weligeed ma dhicin.
Gabar hadda soo qoraysa, wiilka meesha waa laga soo daayay. Qoftaana wareysanaynaa, isu ku qoran tahay magac.
Soo qabtahee.
Ku soco walaa.
ها ورواية السلام أباي تيتي.
Dadka qoraala soo qorqoraysay, haye, maxaa ka ogtahay adiga meesha maa joogtaa?
may Wax badan baa ka dambeeya. May gabadha maaragtay dad ay daris yihiin ba hadda soo hadlay, marka oo gabdho badan aa soo hadlay oo Nairobi joogaan. Marka idinka wax badan baa ka dambeeyay. Horta videoga waxa weeye uu soo duubay waa laga saaray kow, oo Snapchatka waxa weeye hawaday ka saartay, taleefankiina way ka qaaday, ilaa saakana way garaacaysay baa la yidhi, oo dadka dariska baa maqlayay. Marka suun baa lagu garaacaya, suunka maaragtay birtiisa lagu garaacayay, Qamar.
Yaa.
Oo
Ku soco, ma guriga ku adkaat.
Haa, saaka dhan baa la garaacaya, macnaha suun baa lagu garaacayay. Marka videoga markuu soo duubay baa haddana si xun baa loo garaacay. Marka gurigana waxa u jooga rag baa ayada u jooga oo wiilka u haya, macnaha uu qabanaya. Marka adiga ugu dambeyn hadda Isaaqi baa u tegey, gurigii waa laga soo baxshay wiilka.
Adkaata, adkaata.
Haye.
Haa, waa laga soo daayay oo hadda qaraabadiisii buu la joogaayo, Hargeysa lagu celinayaa baa leeyahay. Marka laakiin adigu ilaa saaka la dilay suun baa.
Hadda waa laga soo kaxeeyey.
Haa.
Ragale muudka gal.
Haa, marka intaas aan ka dambeeyay.
Adkaat mudaa la geli.
Haa, videogii uu soo geliyeyna waxa weye hawada ka saartay, taleefankiina way ka qaaday, kadibna garaac bay ku bilowday oo rag baa la joogo oo maaragtay u hahaya, ilaan keligeed ma dili karta muuta iyada.
Maxay u garaacaysa? Ma lacagta meherkay ka rabtaa? Ma inay miskiinka iska sii dayso?
Maya, wallahi ma aqaan kulley.
Adkaatay.
Hadda haddii laga alxamdulilah.
Haa, marka Intaasaa inka dambeysay, intaasaa marka inku soo biirinayay, wax kale ma jiraan.
Haye. Haye, markaa dadkooga hadduu la joogo dibna inuu ugu noqon, waxaa la way soo hadashaa, way sasabataa, way kaxaysataa.
Hadduu hadda ku noqdo, asagaa dhibaatada isku geeya, macnaha hadda in laga kaxeeyo weeye oo meesha dhan ba laga kaxeeyaba, saas weeye.
Shalayba saasaa loo kaxeeyaa layidhi uu ku noqday.
Oo kaalay, waxaan maqli jiray dowlad baa dad afduubatay, burcad baa dad afduubatay. Hadda ma xaasaskii baa odayaasha afduubanaya? Ragoo calankiini waa dhacay, meel iska seexda.
Wax badan baa maya, idinka wax badan baa laga yaabaa inay ka qarsoontahay abba iyo Nairobi. Haddii qof mujad ha rabtid inaad rakaasitid, waxa weeye dad baa maarata usoo kiraysanaysaa.
Adiga Nairobi baa joogtaa? War adiguma Nairobi baa joogtaa?
Maya, maya, ma joogaya, waa ka warqabaa, macnaha anu waa ka imaaday, sujuu baan ahay, ma garatay?
Haye.
Marka waxa de waa ka warqabaayo, macnaha markaa rabtid inaad qof soo afduubatid ama qof guriga aad ku haysatid, dad baa usoo kiraysanaysaa, wiilal yar baa lacag siinaysaa, ayaga maaragtay waxa ku leedahay guriga igu hay baa ku leedahay bisun.
Ama ninka gumaysiga wuu ka warqabaa hadduu sujuu yahay, meesha la isku ciqaabaa.
Haa, waa la isku ciqaabaa. Meel maahan, wallahi meel maahan. Waxa weeye dadku waxay u maleeyaan inay khatar tahay, laakiin waa la isku ciqaabaa, lacag baa la isku siiyaa.
Gabadha Gurigay degantoo dadka lagu dhex dilaayo, talow ma geerish baa guriga intee la egyahay? Bismillaahi raxmaani
Way ka fog tahay iyadu, Soomaalida way ka fog tahay oo meel dheer bay degan tahay oo xoogaa ka fog.
Oo ninka goormaa la dilay? Ninka waaba la afduubtay la yidhi, walaalo, halkee ninka markii la afduubtay maa la dilay?
Xagee laga soo helay maanta markay dadkooga soo kaxeen? Ma gurigay ugu tageen?
Waa gurigeeda. Xitaa dad ay mataqaanaa daris yihiin baa aniga hadda qol maarata aan ka soo baxay baa ka soo hadlay oo ilaa saakay bay garaacaysay, suun bay xitaa ku garaacaysay bay dhaheen.
Laakiin markii haba garaacday, laakiin dadkooga markay raadinayeen waceen baa la yidhi, wuxuu yidhi meel aan joogo maba aqaaniba. Marka inay meel kala geysay ma aqaan, laakiin se usoo heleen
Oo ninka ma gabadhii ninka soo garaacda mase nimanay u dhiibtay? Ma jaceylkii asuun isku bedelay? Maxaa qaldan?
Niman bay ahaa dee, niman bay u dhiibtay, niman baa u garaacayay. Marka waa la soo wacay.
Saa igu dheh Gabadha ninkii wayba guursatay, waaba jecleedasay ku garaacda, nimanay u dhiibtay.
Naa jacayl waxa la yidhahda ma jirin, jacaylka one two three uu ahaa isaga dhanba hal wiig uu ahaa jacaylka. Maxaa kugu dhacay?
Adkaata, adkaata, jaceylka TikTok waa dhaana.
Reerkii markay waceen, taleefanka markuu soo duubay maaragtay videoga, markii la wacay laba jeer baa lagu celiyey, asagoo la hadlaya bay taleefanka ku damisay, wayna ka qaaday. Markaasay videogiina hawada ka saartay. Markaas waxa weeye jirdilkii bay ku waday markaas.
Subxaan Allah
Wiilku wuxuu noqday markuu maaragtay Nairobi tegay, wiilku dhaqan celin baa loo bilaabay, dhaqan celis caadi uu noqday.
Waxaa la dhaqan celiyay uqubadii gabdhihii horaa ka soo baxday.
Fanaankii dhammaa ee aan heesaha ka sugayey, aan islahaa hadduu adduunka idin kala kicin doonaa, ma dhaqan celin baa u bilaabatay? Tallaayo talbeelay ma nooli.
Oo gabadhi ma magafe isku bedeshay Riyaana? Magafe isku bedeshay.
Hadda inay dadkooga gacanta ku hayaan ma hubtaa, walaalo?
Magafa isku bedeshay.
Waa been, idinka warkaan run maa umalaysiin.
Asal warka noo soo sheegaysaa hadda wiilka wuxuu noo soo sheegay Riyaana ninkii garaacday. Waryaada anina hadda baxa hadalkaa idiin keenaa, isugu waa degan aboota meelaha soo wareegaa, hadal yar idiin soo
Weydiinayaa.
Hadda qaraabadiisa u tagtay, hadda qaraabadiisa u tagtay, gurigaa lagu galay, booliis bay ka haysteen. Marka way ka soo kaxeeyeen oo hadda ayakaa gacanta ku haya.
Alxamdulilah, hadduu gacanteeda ka soo hoosbaxay masiibay noqota, ayaan bashaash lolo dhihi kari maayo.
Gabdho waaweyn oo marwooyin qaar ahaa meesha joogaan. Waryaa yarow, beenta annaga markaa noo sheegaysa laba jiro meesha saaran maa kuula ekaan? Ma gabar baa nin aa tumi karto? Warkaas intee nooga keenta oo beenta ah?
Naagba ma tumaysto, rag baa tumaysta, rag baa
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee, warka maanta dhan yeeraay waada maqlaynin, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee.
War Qabyaalad maahane abootoy, nimankaa nimankay u hiiliyaane, annaga qolkaana qolka nimanka loogu hili jira ma aheene. Qabyaalada hala joojiyo, qabyaalada meesha taalee.
Hiila meesha taala falanqayn baa socotay, wiilka tan iyo maanta lagu soconaya, filinkiina Ilaahay baa samada ka qarxiyey.
Oo videogu soo duubay.
kiiskiina gabadhu
Ninka lacag baa laga rabaa, lacagta iska dhiibaa, daadseed nobody else oo tumaayo.
Wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga. Waraa muudii gala kulligiin, muudii gala kulligiin, muudii gala, muudii gala, dalaq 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 dalaq. Diyaha la isgelinayay maalintaa u fiirsoy.
Wiilka sheegaa, codka wiilka sheegaa waa kana, dhegeyso.
Kushid.
Horta aniga weligay alle dad afaarahooda ma gelin, dad noloshoodana ma gelin, dad ishaystana kama aan dhex hadlin. Social media ku jira intaas weligay alle qof dagaal ma aan la gelin intaas social media ku jiro, intay taqaana ay taqaano. So marka
Yaa waa qofka hadlaaya?
Macaanow, ani Qamar dad asxaabaan ahnay, dad oo walaalaan nahay oo aada iskugu fiicnaa. So snapkaas kugu jirnay. Ani waxyaala maalmaha lagu wareejinayo waa arkay, waxaasitay ani ma aamina mogta TikTok wax la wareejiyo waa inuu iska eego. Waxaa is dhahay maybe maaqan waxyaalaha baraankiga dadka lagu sii sameeyo lagu kala kaxsado waaye.
Hadda saaki markaan soo kacay, snaabkeyga daadaabana, snaabkiisa iisoo galay asagoo gacantiisa meel ka dhaawacan tahay. Dadka snaabkiisa hayo way ka fiirsan kartiin, dhahayo waan dhibanahay, warsaan waaye, mar un haddaan Hargeysa tegi lahaa qababac. Masajka u qoray waa kanaa. Waxaa u qoray, "Wariyaa Khamar, maxaa kugu dhacay?" baa u qoray. So waan wacay, 55 sakina isla hadalnay, and then taleefonka waa igu jara. Marka dambe markaa wax kadib waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay, walaalo macaan?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Walaalay, waan dhibanahay, magaaladan waa laygu dhibaatay." Oo magaalada anagaa joognay, cid kugu dhibaatay karto malahane, maxaa qaldan? Wax qaldan ii sheeg, iyaa ku dhibaateynayo. So markaas wuxuu igu yiri, muxuu ahay kii, ani waxaa ma sheegi kara hadirtaan, qol baa laygu soo xiray, suun baa laygu qaraacay. Intaa markuu yiri, qac baan kale iri, waaba naxay. Waxaan is iri, maxaa qaldan, yaa suun kugu qaraacay? Ma sheegi karo, ma sheegi karo igu dhaha. Qolka albaabka lagu soo fura umaleynaa naagaa hadashay, andan taleefonka igu jaray. Inaa lilah baa u qoray, shiba iska dhaha. Waxaa sameeyada ma garanayo dee, kumaan celin qof taleefonka jaray oo cabsanayo oo loo soo galay camal u ah, ma fahamteen? Wallaahi Ilaah baa og wixii run ah, laakiin so anay ma fahmin sheekadaaniti, aada ugu wareeray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa walaalayaal, waxaa haddii run yihiin, bal wax wiilka tol iyo qaraabo meelahan way u joogaana umaleynaya, wax laga qabta arrintaasiti.
Adkaate, adkaate. Haye, aawo gabadhii oo la